Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi baaris ku sameeya u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdadaasi oo ahayd mid ciidamada booliska gobolka Mudug ay ku weerareen hoyga Nabadoon Yaasiin Cabdisamad xilli habeena oo lagu jiray xilligii afurka, halkaas oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse. Waxaana ku dhaawacmay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Mudug. Guddiga dhacdadaasi uu u saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa ka kooban golaha wasiirada dowladda Puntland, laamaha amniga iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga oo guddoomiye u noqonaya guddigaasi uu madaxweyne ku-xigeenku u magacaabay baarista shaqaaqadaasi. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle iyo Xildhibaan Axmed Jaamac Warsame iyo Jenaraal Caydiid Axmed Nuur Warsame oo ah kusimaha taliyaha booliska Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.